Salaamay wiilkayga aabihiis.
Waa kaa qaaday gabadhii.
Mawliid.
Ramlo, wiilkayga hooyadiis, dhiggaa u sharaf badnoo saaxiib, sharafaa leedahay.
Sidoo kale waxaa tahay wiilkayga aabihiis, marnabo kala go'i meeno, dad ilmi isku dhalaanahay, si walba u kala dhammaano, cunugaas yarkaa isku ilaashano.
Boqoradaa tahay, guuleyso, dhiggaa u sharaf badnoo.
Mama baabaa dheh cunugaaga, maama dhextaa madhii baaba dhahaa.
Walaahi magac ugu fudud hor baranaya baaba waa mogtaa.
Saasaa fiicanbo. Qosolo maanta ayeyda ayaa lagu wadaa. Ayeydaa goorma kugu dambeysay? Hooy, aabbaha hooyadiis inaa ku jecesh moogtahay yaa maama hal cunug suu ingu egyahalay Mawliido.
والله horta ma عزام وش زيحن.
Haa, sanka.
Indhaha.
Aniga inuu ii ekaada rabo, wallaahi bilaahi talaa, been ma sheegi kari, ilaah baa ilaah.
Inuu adigu ku ekaado fiican saaxiib, cunugaaga aabbaha inuu raaca fiican, markaas ku xusiisbaa.
Xamar Bile.
Maanta maxaa?
Ma iga leexatid?
Ayuu rabnaa gurigaa wakaas rabno.
Ilaahay ka cabso ummadeena. Welcome Xamar dubaashigeyga, waa kaa soo daahay, ninkaana iga kaa qariyey, laakiin dhib ma lahan. Hay dubaashi, welcome Xamar dubaashi. Buule Cali Banjira maanta arka lacagta adduunka hel horta moogta. Juweeriya 200 oo kay gaartay, wax dhan ma ogo. Soo bax.
Ay fur ilbaabka, nambarka ku fur.
Wax dhan ma ogo wallaahi. Faraantigaas xitaa waa usoo gaday. Kaleexiyaa ayaa la arkay soo.
Walaali, maxaan soo ogayay, soco.
Walaashay yariista qurux badan iska celiya gurigaa dhismaysaa.
Haa.
Ma ogo inaad horta dhan u sameeyo, wallaahi bilaa ma ogo. Soo
Nawaay Maxamed markale ugu jumaa waa inina soo hor baalka yuu kaa damine.
Hortaa kuu sameynaya kaale.
Farxad diyaarinayaa.
Haddaanan cid kastoo ku naceeb colaadan ka goosan waayo, qofkii ku canaanta maalin haddaan la culoobi waayo, haddaan la culoobi waayo.
Kal hore iigu dambeysaa duubo, laakiin hadda kan arbacadii hore waaye. Kuwaan la-aantood farxad dhan guriga mataala. Maalinkay maqayin ma qosli heer waxay marwayaan ay masqusha iigu soo galaan, ay ceersadaan anuu ka weyn, erar baxsho igu dhuftaan, meeshaana iisoo gaagaatamayaan mar kale inay wax igu dhuftaan rabo, laakiin anoo ku qabtee waa iska soo cacadaystay. Galab warbo arbaca Maxamed gurigoodii ka balansan yahay, meeshaana dharkiisa loogu diyaarinoyaa. Maalin kasta keenaa la idhaha, laakiin aniga la-aantiis gurigaba joogi kariba, ilaah amarkiisa. Meeshaana alaabtiisa iyo wixiisa dhan usoo diyaariya, caanihiisa, shaambadiisa, xafaayadiisa, dharkiisa way xirmi waayeen, intaasoo loosoo qaaday, biyihiisa caafiga meeshaanaan kusoo duuduubay. Ilaahay ii daayay, maasha Allah, alxamdulilah. Waa sii galbinoonaa. Meeshaan mooto lama ogola inay soo gasho. Maxamed madaxiisa kusoo galle, cunug yaraa wadanaaha noola fasaxa, biraaha nagala qaado. Guriga hooyaa imaaday, qof meeshaanu isla wareegta oo bishin dheeraan kuwa ka bilaabay. Maxamed si loo wada jecelyaa marmarka qaar walaa niyada ka farxaa. Meeshaan guriga hooyo aan saacadihii adduunka soo qaatay waaye. Maalinkan aroosa u socday, aroos kala kacsana inaba caadeena u socday. Hooyaa jewellery kasoo qaatay, waa soo baxay, wiishkaa soo raacay. Meeshaan dharkaana la ii dalba, waxaa le kaar isku fiir u imo. Waa soo fiirsaday, gaarigeyga ii imaada, arooska isku diyaar, make upka farx igu soo jiijiiday, gaarigeygaa soo raacay, arooskiyaa imaaday, waa baashaalay. Diracaan Dirac lamida weligay ma xiran. Meeshaana aruusada tartiib dhinacayga ka duuduubtay. Waagiyaa baryabo waa la i keenay, wejigiyaa wax marmarsaday, makeup-ka iska dhaqay. Walaa vlog waa kala ilaawa, waa u xiisay. Meeshan videogan ayaana ka qaatay Snapchatka iga dubta.